Hadeertaan waad aragteenba social mediahii iyo barihii bulshada, dadaaba micnaha xirfad ka dhigtayba dadka inay aflagaadeeyaan oo kamera u soo hor fadhiista, dadka caaya, sharafkooda wax ka sheega, ya oo ku shaqaysta oo ku raadiya views, ku raadiya daawasho, ku raadiya lacag kaga sameeya. Waa xaraam cad ay u bareereen. Xaraam ayuu quudanayaa qofkaas isaga ah, waxa uuna ku sugan yahay waa faasiqnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Khudbadeena waxay ku saabsan tahay khatarta iyo dembiyada carabka, khatarta iyo dembiyada carabka. Ikhwata aliimaan, nimcooyinka Allah nasaanaaye sareeye uu inoo galay aaday u badan yihiin, lamana koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina leh, wixii marka uu nagu nimceeyeyna isaga ayaa iska leh. Waxaa waajib ah in Allah subxaanahu wa tacaala aan kaga mahad celino nimcooyinkiisa. Qaabkaan uga mahad celinayno nimcooyinka Allah nasaanaaye sareeye waxaa kow ka ah in nimcooyinkaas aan loo isticmaalin wixii Ilaahay uu noo fasaxay mooye, ey in nimcooyinkaas aanan u isticmaalin waxyaabihii Ilaahay uu naga xaraamtinimeeyey. Carabkeenu waa nimco, waa nimco min Allahi subxaanahu wa tacaala noogaga sugnaatay. Nimcada carabka waa inaanan u isticmaalin wixii Ilaahay uu naga xaraamtinimeeyey oo ah in waxyaabo fawaaxish ah iyo xumaana inaan ku sheegno. Waa inaan Allah uga cabsoonaa. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka carabka waxa uu ugu karaamadeeyey inay ku wada hadlaan, ay isku fahmaan, ay danahooda ay ku oofistaan. Qur'aanka kariimka Ilaahay nimcadaas carabka uu noogu galad sheegtay. Alam najcal lahu caynayn, miyaanan u yeelin laba indhood ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka. Wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishimood miyaanan u yeelin bani aadamka, sidaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Carabka xajmigiisa aaduu u yaryahay, laakiin waxyaabaha uu keeni kara carabka oo dunuub ah aad iyo aad ay u waawan yihiin. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama waxa uu ka digay khatarta carabka ayuu ka digay. Sunan Atirmidi waxaa ku sugan in Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu uu rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama uu su'aalay oo waxa uu leeyahay: waxaan idhi, Nebi Allow, mana loo qabanayaa waxa aan ku hadleeno? Carabkeena waxa uu sheegaayo oo aan ku hadleeno mana loo qabanayaa? Markaasuu rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Mucaadow, hooyadaha kuwayda e, dadka naarta weji weji ma waxaanan ahayn ayaa loogu tuuraa wixii carabkoodii uu sababay. Carabkaagii waxa sababta u ah, carabkaagii dunuubta ka dhalatay ayaa markaa sababaysa in naarta wejiweji lagugu tuuro, ciyaadan billaah. Xumaanta carabka oo sababi karta in qofka naarta wejiweji loogu tuuro waxaa ka mid ah xantii iyo iskudirkii, xantii iyo iskudirkii. Waana laba sababood oo ka qayb ah asbaabaha keena cadaabulqabriga. Haddii aad walaalkaaga muslimka ah aad ka sheegtid wax isaga uu yahay, isla markaasna uu dhibsanaayo, gadaashiisa aad ka sheegtid, waad xamatay, waad xamatay, Allahna zaanaaye sareeyeena waad ku caasisay. Tusaale ahaan, inaad dhahdid hibil waa qof dabeecad xun, hibil waa qof dhaqan xun, hibil waa qof maskax adag aan faham lahayn, hibil waa wax maquure, waa baqiil, hibil gurigiisa waa guri wasaqadeysan, hibil carruurtiisa edeb ma lahan. Waxaasoo idil waxay noqonayaan iyo wixii lamiid ah xan ayay noqonayaan. Allah tabaaraka wa tacaala xanta waxa uu ku shabahay in ay la mid tahay qofkiioo cunaayo hilibka walaalkiisa.
Isaga oo markaa meyd ah. Alla Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacda", yayna xamanin qaarkiin qaarka kaleente. Ayuxibu axadukum, ma jecel yaha midkiina, an ya'kula, in uu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkiisa, meytan, oo meyd ah, ma jecel yaha oo dhintay? Su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, ma jeceshahay adiga in markaad dhimatid ka gadaal hilibkaaga oo meyd ah qof in uu cuno? Ma jeceshahay? Ma jeceshahay in aad adigu aad cuntid qof dhintay hilibkiisa, walaalkaaga muslimkaa? Ma jeceshahay? Qadcan maya, waa cid jecel ma jirto. Haddaba haddii ay sidaas tahay, waa inaad ka fogaataa xanta, waa inaad xanta aad ka fogaataa oo aad ka taxadirtaa. Isku dirka waa in aad qof hadal ka qaadid, qof kale aad u geesid, adigoo ujeeddadaadu ay tahay labadan qof inaad markaa iska hor keentid oo cadaawad aad ka dhex abuurtid. Waana dunuubta ugu waaweyn. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata", janno ma galaayo, "qattaatun", isku diraale, namiim, isku diraale janno ma galaayo. Xadiidkaas Bukhaari ayaa warinaayo. Xumaanta carabka waxaa qayb ka ah beenta. Beenta ka digtoonaaw, jaaddan kunta am maasixa, dhab iyo dheelbo, been waa been, waana xaraam. Xumaanta carabka sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka uu ku dhaarto magaca Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo been sheegaayo. Dunuubta waaweynay ka mid tahay. Arrintaas iyadaana waxa ay muujinaysaa fududaysasho qofka uu fududaysanaayo Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa ayay muujinaysaa. Walaalka muslimka ahow, xumaanta carabka waxaa kaleetoo qayb ka ah in walaalka muslimka, walaashaada muslimadda ah, aad sharafkeedii tuhunto oo aad wax ka sheegtid oo aad ceebaysid. Qadfiyaa la dhahaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamo. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", ka fogaada toddoba waxyaabood oo markaa lagu halaagsamo, iska ilaaliya. Wadakara minha, waxa uu sheegay toddobadaas waxyaabood ka mid ah, maxalu shaahidkeenana ah, qadfa almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in markaa gabar muslimad ah, muuminad ah, aad ceebaysid, wax ka sheegtid, waxayna ahayn aad ku tuurtid. Tusaale ahaan inaad dhahdid waa zaaniyad, ama inaad dhahdid hebel waa zaani, waa faasiq inaad dhahdid, iyaduna khatarteeday leedahay. Dunuubta ka dhalanayo carabka, isla markaasna qaybta ka ah xumaanta carabka, waxaa qayb ka ah in qof muslim ah oo aan waxba kaa galabsanin aad aflagaadeesid, aad aflagaadeesid. Haddeertaan waad aragteenba social mediahii iyo barihii bulshada, dadaaba micnaha xirfad ka dhigtayba dadka inay aflagaadeeyaan oo kamera u soo hor fadhiista, dadka caaya, sharafkoodii wax ka sheega, ya oo ilaa iyo isirkoodii wax ka sheega, ceebahoodii iyo xumaantoodii raadiya, oo ku shaqaysta, oo ku raadiya views, ku raadiya daawasho ku raadiya, oo sidaas micnaha kaga hela lacag kaga sameeya. Waa xaraam cad ay u bareereen. Xaraam ayuu quudanayaa qofkaas isaga ah, waxa uuna ku sugan yahay waa faasiqnimo, waa qofkaasna waa faasiq. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Sibaabulmuslimi fusuuq", in qof muslim ah la caayaa, la aflagaadeeyaa waa faasiqnimo. Bukhaari ayaa warinaya xadiidkaas. In badanoo dadka ka mid ah way fududaysteen caayda iyo aflagaadeynta qofka muslimka ah. Walaalka muslimka ahow, ka digtoonaaw inaad qof muslim ah oo aan waxba kaa galabsanin aad aflagaadeesid. Carabkaaga ilaali. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka dhabta ah oo iimaankiisu markaa uu dhammaystiran yahay waa qofka walaalahaas muslimiinta ah ay ka ammaan helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkaaga iyo gacantaadii waa in laga ammaan helaa. Xadiidkaas Bukhaari ayaa warinaayo. Axaadiistaasaan soo aqrinay waxa ay si cad ay noogu muujinayaan khatarta carabka iyo dunuubta carabka. Haddaba waa inaad mar waliba maskaxda aad ku haysaa Oo aad ku dhaqantaa hadalka rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam ee ah: "Man samata naja." Qofkii aamusaa wuu badbaadaya. Qofkii aamusaa wuu badbaadaya. Xikmad kaleentana waxay ahayd oo carbeed ya "Asumtu najaat", aamusnaantu waa badbaado, waa badbaado. Cabdullaahi ibnu Mascuud isagana waxa uu leeyahay radia allahu canhu: waxaan maqlay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam oo dhahayo: "Akharu khataaya bani aadama", khaladaadka iyo gafafka ugu badan ee bani aadamka waxa ay ka yimaadaan min lisaanihi, carabkiisa ayay ka yimaadaan. Dabaraani ayaa xadiidkaas warinaya iyo keyrkiisa. Walaalka muslimka ahow, iska ilaali walaalkaaga muslimkaa inaad ku jeesjeestid, iska ilaali walaalkaaga muslimkaa inaad ku jeesjeestid, iska ilaali. Laga yaabe hadal markaad ku dhawaaqaysid carabkaagii uu kula sahlan yahay, laakiin sabab kuu noqonayo cadaabulqabri inaad ku mudatid, naar inaad ku mudatid maalinka qiyaame, ciyaadan billaah. Iska ilaali caayda qofka muslimka, iska ilaali inaad lacnadid qof muslim ah, iska ilaali inaad xamadid qof muslim ah, iska ilaali inaad sharafkiisa aad dhaawacdid qof muslim ah. Falcaaqil, qofka caaqilkaa waxaa la dhahaa man wasana qowlahu, qofka miisaama carabkiisa, hadalkiisa miisaama qabla an yandiqa bihi, inta uuna ku dhawaaqin ka hor. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka waxa uu siiyey maskax cajiib ah oo ilbiriqsiyo go'aan kaga gaari karta, kaga fakiri karta hadalkan, oo aad isweydiin kartid: muxuu u qaadan karaa haddii aad saan dhahdid? Muxuu kuu fahmi karaa? Maskaxda waxay leedahay awooddaas cajiibka ah oo ilbiriqsiyo hadalka inta uuna carabkaagii ku dhawaaqin maskaxiyan aad go'aan kaga gaari kartid. Nacam, ugu dambayn waxaad ogaataa wax waliba aad ku dhawaaqaysid inay laba malag Ilaahay wakiil ay uga yihiin ay qoraayaan. Qaala tacaala: "Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid." Qofka hadal kuma dhawaaqo ilaa haddii hadal uu ku dhawaaqo laba malagaa qoraysa, raqiib iyo catiid. Malagna waxa uu qorayaa hadalkaagii wanaagsan, malagna wuxuu qorayaa hadalka xun ee carabkaagii ka soo baxay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa in carabkeeni uu noogaga xifdiyo, noogaga ilaaliyo waxyaabaha marka aan ku naargali karno. Allah ayaan weydiisanaynaa in carabkeeni marka uu noo sahlo inaan u isticmaalno iyo dhammaan xubnaha jirkeennaba wix Ilaahay uu raalli ka yahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.